Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan inla wadaago talooyin ku saabsan qaabka ugu fudud oo aad Qur'aanka Kariimka ah ku xifdin karto. Qur'aanku waa qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala, waa waxa ugu weyn oo aan haysano adduunkan, waa kalaam mucjis ah, mana jiraan wax la mida. Haddaba si aad u xifdiso waa in aad la imaato go'aan adag, adiga oo dejisanaya qorshihii iyo jadwalkii aad ku xifdin lahayd, Allana tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Waa inaad la imaato ikhlaas, waa inaad niyooto in camalkan aad u samaynayso Alla dartiis oo aadan ujeed kale ka lahayn. Sidoo kale waa inaad ducada badisaa, Allana aad weydiisataa inuu kuu fududeeyo xifdinta Qur'aankiisa kariimka ah. Waa inaadan ka daalin, waa inaad ku dadaashaa. Istacin billaahi walaa tacjis. Si ay kuugu sahlanaato xifdinta Qur'aanka, waxaa lagu taliyaa inaadan tirada ka badin qadarka aad xifdinayso. Waa inaad yaraysaa, waayo tirabadnidu muhiim ma ahan ee tayada iyo joogtaynta ayaa ka muhiimsan. Allah waxa uu jecel yahay camalka la joogteeyo haba yaraadee. Adiga ayaa garanaya awooddaada iyo qadarka aad maalintii xifdin karto. Bog ayaa xifdin kartaa ama bog barkiis ama ka sii badan, laakiin mar walba joogtaynta ku dadaal. Joogtayntu waa waxa ugu muhiimsan oo aad ku gaari karto hadaf walba oo aad dejisato. Mar walba oo aad hadaf ka mida hadafyada noloshaada aad xaqiijiso, waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad mid ka sii weyn aad gaarto. Sidaa daraaddeed waa inaad ka dhigato Qur'aanka hadafka ugu weyn noloshaada. Hal jus ah markii aad xifdiso, waxaad dareemi farxad iyo kalsooni iyo dhiiranaan ah ku sii wado xifdinta. Bal ka waran markii aad xifdiso 5 jus? Haddii aad awal Qur'aanka iska dulmari jirtay adiga oo qalbigaagu uusan joogin, laakiin hadda markii aad dhowr jus xifdiso, waxaad dareemaysaa inaad xaaladdii isku dhexyaaca ahayd ka baxday, waxaana ku fakaraysaa sidii aysan kaaga dhumi lahayn wixii aad horay u soo xifdisay, horeyna aad ugu sii socon lahayd. Qur'aanku waa mucjis. Culimmadu waxa ay dhahaan waa shimbir baalka la qabtay, haddii la sii daayo horay ayay ka buubaysaa. Qur'aanku waa sidaas oo kale. Haddaad in yar moogaato, xifdiskiisu waa kaa dhumayaa. Waxaa laga yaabaa inaad Qur'aanka soo baratay adiga oo jira 10 sano. Hadda waxaa jirtaa 20, 30 ama 40. Intaasna waad akhrinaysay, mana xifdisanid. Haddii aad tahay qof dadka tujiyana, markii Ramadaanku soo galo ayaa wakhti badan ku bixisaa sidii aad u xifdin lahayd Qur'aanka. Markii Ramadaanku dhammaadana waad ilowdaa, masana markii Ramadaanka kale soo galo ayaad meeshii ka bilowdaa. Haddaba maxaa qaldan? Sidee xaaladdaas isku dhexyaaca ah ee jugjug meeshaada joogta ah uga bixi kartaa? Haddaba xalku waa inaad hadda qaaddo tillaabooyin yaryar oo aad ku xifdinayso Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa la yidhaahdaa safar ka kooban 1000 tillaabo waxa uu ku bilowdaa tillaabada ugu horreysa. Haddii aad qaaddo tillaabada ugu horreysa, waxaa arki doontaa adiga oo jooga meeshii aad u socotay. Qur'aankana haddii aad maalin walba in yar xifdiso, isagoo dhammaaday ayaa arki doontaa. Haddaba walaal, qaad tillaabooyinkan si ay kuugu sahlanaato xifdinta kitaabka Alleh. Tillaabada ugu horreysa waa in aad ictimaaddo hal musxaf mar walba. Ka akhri hal kitaab mar walba. Siiba waxaan kugula talin lahaa inaad jallaad jallaad ama jusjus u jarjarto qaybta aad markaas xifdinayso aad qaadato, si mar walba ay kuugu sahlanaato inaad ku akhriso meel walba iyo fursad walba oo hesho, sida markaad baabuur saaran tahay ama tareen. Siiba haddii aad shaqada ku aaddo, waxaa dhici karta inaad 30 daqiiqo shaqada u sii socoto. Waa fursad qaali ah oo aad ku xifdin karto wax badan. Haddii aad baabuur khaas a leedahay, halkii aad dhegaysan lahayd waxyaala maalaayacniya sida heesaha iyo wixii la mid ah, waxaad samayn kartaa inaad CD ama falaash gashato, mar walbana aad dhegaysato. Haddii mar kasta oo aad baabuur waddo Qur'aanku kuu daaran yahay, waxaad is arkaysaa adiga oo yaqaan suuraddii mar walba aad dhegaysanaysay. Weliba adoon u qasdin ayaad arkaysaa adoo xifdiyey, waayo maskaxdu wixii lagu soo celceliyo way qabataa, haddaad u qasadidna ka sii wanaagsan. Faa'iidada ay leedahay inaad ka akhriso hal musxaf waxa weeyaan, waxaa maskaxdaada ku sawirmaya bogagga iyo suuradaha meesha ay ka bilowdaan, iyo sidoo kale aayad walba meesha ay ku taal. Laakiin haddii aad dhowr musxaf ka akhriso, waxaa maskaxdaada ku dhacaya tashatut iyo isku dhexyaac. Inteenna badan waan xasuusanaa kitaabkii ugu horreeyey ee aan ka baranay Qur'aanka.
Meelihii aayadaha iyo suuradaha uga yaaleen. Tillaabada labaad ee kuu sahlaysa inaad xifdiso Qur'aanka waxa weeyaan inaad barato tafsiirka. Markii aad taqaano macnaha Qur'aanka, waxaa sahlan inaad xasuusato kelimadda ama jumladda ku xigta aayadda aad akhrinayso. Tillaabada saddexaad waa inaad samaysato saaxiibo aad Qur'aanka u yaqaan, kula subciya, kaa dhegaysta, kaana saxa Qur'aanka. Sidoo kale dhegaysigu waxa uu leeyahay muhiimad gaara oo aad ku xifdin karto Qur'aanka Kariimka ah. Haddii markii aad lugaynayso aad dhagaha gashato headphone ama taleefankaaga aad ka dhegaysato, iyaduna waa fursad kale oo aad ku xifdin karto. Qaababka ugu wanaagsan oo aad ku xifdin karto Qur'aanka Kariimka ah waa inaad ku tukato salaadaha, siiba salaatuleylka. Inteenna badan waxaan ku tukannaa suuradaha yaryar. Haddaba waxaan kugula talin lahaa inaad qadarkii suuradaha yaryar oo kale oo suurado dhaadheer ah aad ku tukato, halkii aad suurad yaryar mar walba ku soo celcelin lahayd. Isku borogaraami inaad saddex aayadood ama shan sadar aad xifdiso, kadibna aad ku tukato. Inaad xifdiso saddex ama shan aayadood ama sadar way sahlan tahay. Tusaale, inta u dhaxaysa adinka iyo aqimka ayaad intaad kitaab soo qabsato aad xifdin kartaa. Wakhtiga ugu fiican oo aad wax xifdin karto waa subaxdii ama hameenkii gelinka dambe ama salaadaha faralka ah kadib. Ugu dambayntii, walaal, macaasida ka fogow, ogowna in Qur'aanku uu yahay nuur, nuurka Ilaahayna lama siiyo qof caasiya. Waxaan rajaynayaa in aan dhammaanteen ka faa'idno talooyinkan, Allana uu noo fududeeyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad la wadaagtiin fiidiyowgan dhammaan walaalaha kale si dad badan uga faa'idaan. Sidoo kale walaalayaal, noo saara kanaalka subscribe, fiidiyowgana like dheh, dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Shukran lakum, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.